Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo hor leh oo aanu ka soo duubnay ninkii aanu xogtiisa horeyto aanu idinla wadaagnay, walowba qaybo ka mida bulshadu ay ka soo falceliyeen, welibana ay ka dhigeen wax sahlan, iyaga oo weliba u sakhiraya shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ayaanu mar kale ka soo duubnay. Waa ninkii juudaanka ahaa, welibana dadka iyo duunyadaba qalanayay, dhiiggana ka jaqayay. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa marka aad daawataan xogtan iyo muuqaalkanba inaad sii fogeysaan, welibana aad meelo fogfog aad gaadhsiisaan si laysaga ilaaliyo. Waxaa kale oo jira niman kale oo la socday oo weliba iyagana ku dhuumanaya halkaas. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Alla naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar labaad. Xog aan maalnimadii doraata ahayd aan idinla wadaagay, kuna saabsaneyd ninka sawirkiisu halkan idinka muuqda oo ahaa nin juudaana oo ay ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana iyaga ayaa haya. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ayaanu ka soo duubnay, maadaama dadka qaybo ka mida ay ka soo falceliyeen, welibana ay sahashadeen, iyaga oo ku tilmaamay sheeka caruureedkii ay horayto ay u maqli jireen. Bal inta aynaan usii gudagelin inta qof ay ahaayeen iyo halka uu ka yimi iyo sida loo qabtayba, bal muuqaalkan caddaynta labaad ah aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakaa ninka aan xalay warbixinta saakin siinayey taliska guud. Waa ninkaa dee dhiigga cabaye ee hilibka cunaya ee intaa dhiiggii keen buu leeyahay. Gabadhii shalay wuu caydsaday. Islaan mid caaqila qaba maxaa cunaa leedo shalay diiq baa laga furay.
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan labaadna inaad aragteen. Waa isagii. Hilib qaydhiin waxaan ahayn ma cunayo, hilib dad ama hilib xoolaadba wax aan ahayn oo qaydhiin haba yaraatee ma cunayo. Hilib bisil ayaa loo keenay, wuu diiday. Jamacad dhan oo dhiig fadhiyo ah ayaa loo keenay, dhiiggiina wuu cabbay. Hilibkaana waa neef adhi hilibkii oo loo soo gaday oo la siiyey kadib markii uu yidhi baahi iyo gaajo ayaa i haysa. Dhinaca kale dhiigga dadka wuu ka jaqayaa. Islaan iyo gabadh yar ayaa dirqiya Allah kaga badbaaday oo weliba kaga baxsaday halka ay shacabku ay ka reebeen. Haddaba ninkan waa nin noocaasa. Arrintani ma aha sheeka raaja iyo sheekooyinkii hore iyo sheeka caruureed. Arrintani ma aha wax la dhayarsan karo ama khiyaaliya ama in dadka la marin habaabiyo. Runtii ma fiicna. Bal haddaba xogta aan idinka dabageeyo. Waxaa la sheegay inay saddex nin ay ahaayeen. Mid ka mida waa la hayaa, labadii kalena hadda meelahaas ayay ku jiraan oo lama oga ilaa iyo hadda halka ay ku sugan yihiin, walowba ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba shacabkuba ay iska garabsanayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen labada nin ee kale oo ay bulshada uga qaban lahaayeen intii ay dhibaatooyin kale ay geysan lahaayeen. Waa Oromo, Itoobiya iyo meel daran bay ka yimaadeen halkaas, waana ku caan weeye inay Hawshan iyo waxan ay yaqaanaan, laakiinse waxaase dhibaato ah dadka marin habaabinaya, u sakhiraya oo wax basiida oo fudud ama beena uga dhigaya. Haddaba fadlan ha la sii sheergareeyo si looga digtoonaado dadka kale aan ka warhayn ama aan arag, iyaguna si ay si toosa ay u arkaan. Ninkani haddii loo keeni lahaa hilib bini aadan uunbaad ku qanci lahaydeene, waanse lahayne, haddii loo keeni lahaa wuu cuni lahaa, ama dhiig bini aadan haddii loo soo shubi lahaa iyadana si toosa ayuu u cabbi lahaa dhiigga bini aadanka. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa inuusan waxba dhaafeen, ama dad ahaw ama dugaag ahaw ama xoolo ahaw, wax kasta ahaw, ninkani waxa uu doonayaa oo uu ku degayaa waa dhiigga bini'aadanka iyo dhiigga xoolaha iyo weliba hilibka qaydhi. Sida uu hadda hilibka u goosanayo waad la yaabasaa, ma bisle hilibkaasi, waa hilib qaydhin weeye. Walowba Itoobiyaanku ay cunaan haddana kuma badna, laakiinse ninkani waxa uu dheer yahay dadka kale inuu hilibka bini'aadanka uu isagu si toosa u cunayo, welibana dhiigga uu uga jaqayo. Bal ka waran haddii gabadhii iyo maamadii uu caydhsaday ee laga reebay haddii uu qabsan lahaa, maxaad u malayn lahaydeen? Ma uusan kufsadeen oo ninkani kufsi iyo waxaas umaba muuqdaba, dhiig ayaa u cad. Haddii uu kufsan lahaa uu hadhown isaga tegi lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Umaba jeedaba howlahaas, waxaa u muuqda dhiiggaas ayaa u muuqda, waxaa u muuqda hilibka bili'aadanka ayaa u muuqda. Haddaba fadlan war hala sii shargarayo, ha laga digtoonaado si ay waalidiintu ubadkooda, caruurtooda ay u kaantaroolaan una ilaashadaan. Caalamka waad aragteen, ama dowladaha Afrikaankaba inta aynan caalamka waaweyn aynan gaadhinba, Afrikaanka waad aragteen. Haddii makhrib la gaadho ama uu shaacu uu madoobaado, ma arkasid caruur bannaanada ku ciyaarasa, ma arkasid caruur yaryar oo suuqa loo dirayo. Mar haddii uu shaacaasi uu madoobaado ama gabalku uu dhacaba, iyaga oo dhan xaafadaha ayaa lagu wada xareeya. Bal u fiirso, 6 saacoo habeennimo caruur haddii aad ku aragtid suuqa, caruur Soomaaliyeed weeye. Wiil yar baad arkaysaa oo kaligiis ka soconaya, wiil yar baad arkaysaa oo wax loo soo diray: "Orod hooya, dukaanka hoose wax inooga soo qabo, orod dukaanka deriska wax inooga keen, orod xaafadda jaarka milix inooga soo qaad." Waa ilmo yar. Intee caruura ayaa jaanis laga faa'iidaystay oo lala booday, gaadhi lagu ritay, welibana la kaxaystay? Marka haddaba waalidiintu waa in ay ka digtoonaadaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Itoobiya muxuu yidhi? Meles Zenawi, ciidamada laamaha ammaanka ee booliska ama ciidamada kaleba Addis Ababa wuxuu amar uu ku siiyey: "Haddii aad qof Soomaaliyeed aad qabataan," buu yidhi, "6 saac ama 1da habeennimo ama adigu xilliyada dambe haddii aad qabataan qof Soomaaliyeed, iska sii daaya, ma xidhi kartaan," buu yidhi. Way weydiiyeen saraakiishii, waxay yidhaahdeen: "Mudane ra-iisul wasaare, maxaa dhacay?" "Laba mid uunbay noqonaysaa," buu yidhi, "inuu qofkaasi Soomaaliga ah welibana xilligaa dambe soconaya, laba mid uunbay noqonaysaa inuu ka yimi. Waa ta koowaadee, inuu ka yimi inuu soo qayilayay oo uu qaad uu ka soo kacay, gurigiisiina uu ku socdo, iyo qodobka labaad oo ah in uu ka yimi naag iyo faaxisho iyo waxaas, inuu naag macnaha uu la ballamay ama gurigeeda ugu tegiyey ama meel kale la aadiyey. Adigu inuu naag uu ka yimi iyo in uu qaad uu ka soo kacay, waa labadaas midun weeye. Ma xidhi kartaan, ma qaban kartaan, iska sii daaya." Marka Soomaalidu yar iyo weyn, caruur iyo waayeel, habeen badh haddii ay tahay, xilli kasta way iska socdaan, ma baqaan, way iska lugeynayaan. Una fiirso wadamada jaarka ama dowladaha Afrikaanka, dhibaatada ugu badani Soomaali bay ku dhacdaa. Maxaa keenaya? Taxadar la'aan ayay iska soconayaan. Habeen barhkii ayuu iska soconaya isagoo iPhone 16 Pro Max wata.
Ayuu laamiga iska dhex maraya ama luuqya maraya. Hadhowta waxaad maqlaysaa, waa ninkii hebel ahaa, waa lagu yaacyaacay, taleefonkiiba isku dhajiyayo, hadda waa la kharijiyey oo waa la dilay. Haddaba fadlan, war iyo dhammaan yaan la sahlanin. Dadkii markii hore sahlanayow, aan kommentiyadooda arkayow, muuqaalkanna maxaad ka dhihi doontaan? War dadka ha u sakhirina, ha u qaranina, ha la sii sheergareeyo, ha la fogeeyo, waalidiinta siiba si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.